Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wararkeenna: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee caalamka ka socda, xaaladda mandaqada iyo xisbi xaakimka Kulmiye waxqabadka uu muujiyey muddadii mucaaradka ahaa iyo wakhtigii uu xilka hayey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo bogaadiyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya loogu qeybiyey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha oo ay soo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee caalamka ka socda, xaaladda mandaqada iyo xisbi xaakimka Kulmiye waxqabadka uu muujiyey muddadii mucaaradka ahaa iyo muddadii uu xilka hayey. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu arrimahaasi kaga warramay kadib markii uu furay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo si rasmiya uga bilaabmay magaalada Hargeysa.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay ergooyinka shirweynaha, golaha dhexe, hogaanka xisbiga, madaxda xukuumadda iyo xubno kale oo xisbiga ka tirsan, madaxda xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, safiirka dowladda Jabuuti iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey maraaxilka shirweynaha xisbigu soo maray iyo hanaanka uu u furmi doono shirweynaha xisbigu.
Alxamdu lilaah, wax dhibaatay, wax caqabadoo naga hor yimi ilaa iminka maana eg. Xisbi weyne intaa la eg xaakima iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Waxaa kolleyba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah, marka laga reebo marti sharafta, inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 256 xubnood. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye, waxa wada haysataan xeerkii xisbiga oo wax ka beddel kaabis lagu sameeyey. Berri baa laga doodi doonaa, waa ajandaheenna ugu horreeya berrito. Marka cid walba inay soo akhrido oo ka soo baaraandegto oo berri ay u soo diyaargarowdo xeerkaa inaynu ansixinno haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo insha Allah isna rajayn doono inaynu fududayno.
Ayaan idinku wargelin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bilowgii munaasabadda shirka guddoominayay ayaa u mahadnaqay ergooyinka iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynaha. Waxaanu soo jeediyey in ergooyinku u codeeyaan xubnaha shirguddoonka ee hagi doona shirweynaha. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif guddoomiye, Cali Maxamed Cali Cali Caliyow guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse guddoomiye ku-xigeenka labaad, Faysal Cumar Madar xoghaye ayaa ay ergooyinku cod gacantaag ah ugu doorteen guddida shirguddoonka, kuwaas oo uu madaxweynuhu si rasmi ah ugu wareejiyey hagidda iyo habsami uwadka shirweynaha afraad ee xisbiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyey ka qaybgalkooda ergooyinka, madaxda iyo marti sharafta kor u dhaaftay 1200 ee qof, madaxda safaaradda Taiwan ee Somaliland ku leedahay, mas-uuliyiinta xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo safiirka Jabuuti iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga waramay maraaxilkii xisbigu soo maray iyo sooyaalka taariikhiga ah ee xisbiga dhexdiisa la isaga doorto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caafimaad u rajeeyey aasaasihii xisbiga, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo howlo caafimaad oo uu dibadda ugu baxay darteed aanay u suurtogelin in uu ka qayb galo shirweynaha afraad ee xisbiga.
Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbigan, guddoomiyihii xisbiga hore, madaxweynihii dalka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirka ka soo qaybo. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbigan budhigaha u ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer iyo aakhiro iyo ifsan labadaba. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Faatixadan aanu marra in Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dheer siiyo. Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyaddu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xidhiirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay.
Madaxweynaha oo qodobeeyey waxyaabihii xukuumaddiisa u hirgalay ayaa soo hadal qaaday ujeeddada iyo waxtarka barnaamijka shaqo qaran, isaga oo ka hadlay fursadaha shaqada iyo sifaha sidnaanta ah ee loo qaybinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay qorshaha iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, waxaana uu sheegay in dhaqaalihii arrintaa loogu talagalay qaranku diyaariyey iyo in sidoo kale la wado qorshe guryo loogu dhisayo shaqaalaha dowladda.
Waxaa la dejiyey oo la yaalla golaha aan u gudbinay xeerka iyo siyaasadda howlgabka qaranka, howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu. Sanadka soo socda shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabaysa, kharashkoodiina waa loo hayaa oo qaranku wuu diyaariyey. Labada sane soo socda waxaa u yaalla oo u qorshaysan oo laga rabaa inay fuliso caymiska caafimaadka shaqaalaha dowladda, daryeelka caafimaadka ciidamada kala duwan ee qaranka, Shaqaalaha madaniga ah waa inay dowladda waxaan u qorsheynay insha Allahu 2da sano soo socda gudahooda inaanu samayno caafimaad, caymis caafimaad oo qofka shaqeeya xaaskiisa lagu daryeelo. Sidoo kale ciidamadu caymis ma lehe, daryeel gaara ayuu caafimaadkaadu yeelanaya. Waxaa intaa dheer oo sanadkan koowaad lanaga rabaa, qorshihiisana aanu diyaarinay, dhaqaalihiinana laga rabaa in aynu dhisno guryaha shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo qorshahoodii iyo hindisahoodii dhan yahay ee aanu raadinayno dhaqaale lagu dhisi lahaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay aafada mukhaadaraadka ee dalka ku soo badanaysa oo uu sheegay in tallaabooyin adag laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata.
Dalka waxaa ka jira inuu ku soo batay maandooriyayaashu, dhaqan xumadu, wixii laga sariigan jiray ee diin iyo dhaqan baa inoo ahaa oo la darjiinayo. Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid ah geedkan qaadka la idhaahdo oo in badani aanay ka waantoobin. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo dhaqaalaheenna ka cabanayna haddana qaadku oo waxyeeleeya nafta iyo qoyska iyo nadaafadda qaranka iyo isku xidhka bulshada intaba waxyeeleeyo la wada ogyahay, haddana Somaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oynu ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Maandooriyaasha, xashiishad, khamri, kiniinno iyo balaayo baas kale. Ciidamada amniga iyo culimada iyo waxgaradku in badan bay ka dagaalamayaan arrintaa. Waaxda garsoorkuna tallaabooyin adag bay ka qaadaa markay hortagaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, waxaa jira kooxo abaabulan oo arrin balaayadaa iyagu isticmaala, kuwa ka iibiya, kuwa ka dilaala, shaydaan marooroo dhan, kooxo xoog leh oo abaabulan oo ay ciidamadii amnigana isku taag laayihiin, maxkamadihiina marka la geeyo waxaabaad arkaysaa dad u soo gurmanaya qof daroogo lagu qabtay oo waaninayo le waa sidan iyo waa sidan. Walaalayaal, aynu qaran ahaan run isu sheegno, muddo dhow haddaynaan arrintaa wax ka qaban, waxaynu ku jiraa marxalad ubadkeenna iyo da'deenna soo socota ay naga baaba'ayaan. Xilkuna maanta wuxuu saaran yahay inteenna nool ee xilkaska ah, rag iyo dumarba. Waxay u baahan tahaase arrin dhan oo aynu gacmaha iska qabsano. Ciidamada amniga iyo maxkamadaha qorshe cad baanu ka leenahay oo la dagaalanka ah oo tallaabooneeda ka qaadaan. Ha la isgarab taago ee waxyaalaha xun ee qaranka la dagaalamaya yaan laga hor iman.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaqa haweenka Somaliland ee siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo doorashooyinka Somaliland oo xilligoodii ku dhaca. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu bulshada Somaliland kula dardaarmay ilaalinta amniga, midowda iyo wadajirka, iyo in guntiga loo xidho wax soo saarka dalka.
Haddii Ilaahay laga yaabayo, haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Distoorkeennana wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Distoorkeenna qodobka 128 inuu yahay baan filayaa, wuxuu leeyahay waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay, oo asaaskeennu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheennu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga reebtay waanu ogol lahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin, waar dee way inaga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaay. Xukuumaddan waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkan ay qabsoomaan wakhtigii u qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idamkii wixii rag ku tashado Rabbina tabantaabiyaa way hirgalaane. Si kasta oo jirta, hadday cidinaga caawi weydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxaa loogu qeybiyey xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha kadib markii uu ka soo gudbay Golaha Wakiilada Somalilan. Waxaana mudanayaasha Golaha Guurtida Somalilan ay dood iyo falanqeyn xoog leh ka yeelan doonaan xeerkan doorashooyinka iyo codbixiyaasha marka ay soo naaqishaan islamarkaana ay soo darsaan mudanayaasha guurtidu.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koobaad Siciid Jaamac Cali ayaa soo jeediyey in xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan loo qeybiyo xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hore usoo ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan una soo gudbiyeen Golaha Guurtida. Geysto kalena waxaa warbixin oo laga dhageystay guddi hoosaadyada cadaaladda iyo arrimaha gudaha oo halkaasi warbixin dheeraad ah amaba faahfaahsan uga soo jeediyey xildhibaanada kala duwan ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo si qoto dheerna u faahfaahiyey howlaha amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo cadaaladda.
Wasaaradda arrimaha guduhu dabaqdo xeerka 22 22 2002 qodobkiisa saddexaad, kaasoo waajibinaya helidda aqoonsiga muwaadinku in uu ka helo degmada uu degan yahay gobolka. Mudanayaal, kaarhka aqoonsiga ee aynu qaadanaa, ninka Ceerigaaba jooga kaarhka kama qaato halkaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu toos intuu halkan u yimaado wasaaradda arrimaha gudaha yimaado. Taasina xaqa muwaadinku u leeyahay waxa weeyaan gobolkuu joogo, maadaama shuruuduhu ay ku xidhan yihiin inuu caaqilkiisii saxeexo markuu doonayo kaarhkii muwaadinka. Dee Hargeysa cuqaashoodu ma wada joogto Somalilan oo dhan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in gobol walba iyo degmo walba ID kaarhka laga qaadan karo, oo markay ugu yar tahay inta halkaa laga soo ururiyo dadka doonaya lagasoo waafajiyo sharciga, loo soo gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Markay iyaduna kaadharka u samayso, dee ay boosta u raaciso oo dabeetana uu qofku gobolkiisii ka soo qaato, maadaama aanu masaafada intaa leeg aanu iman karin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Saleebaan Cali Koore oo ku sugan gobolka Sool ayaa waxa uu bogaadinaya hambalyo u diray shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa.
Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ahna afhayeenka xukuumadda, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo nabadeed u joogay gobolka Sool, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta ka furmay caasimadda Hargeysa. Wasiirka uu weheliyo badhasaabka gobolka Xaysimo ayaa hambalyo u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha maanta furmay.
Waxaa maanta hambalyo iyo bogaadin halkan aan uga diraynaa kalfadhiga xisbiga, shirweynaha xisbiga Kulmiye, kalfadhiga afraad ee shirweynaha xisbiga Kulmiye oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay hambalyo, guul. Xisbiga Kulmiye de waa xisbi qaran, waa xisbiga qaranka, waana xisbi xukuumi ah. Runtii dalka iyo dadka waxa uu ka qabtayna waa wax muuqanaya. Mustaqbalka soo socdana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mar labaadkana kii insha Allah hogaamin doona dalka. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah guul iyo barwaaqo iyo bashash baanu hogaaminaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa dhankiisa hambalyada iyo farxadda la qaybsaday taageerayaasha iyo shirweynaha xisbiga Kulmiye, sheegayna inuu howlo qaran u joogo gobolka Sool, taasi oo ay nabaddu kow ka tahay, mudnaanta koowaad iyo astaanta qarankuna ay tahay nabadda.
Sharaf bay ii tahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daafaha adduunka ku wada nool iyo kuwa shirka ku suganba inaan halkan uga gudbiyo hambalyo, hambalyo shirweynihii xisbiga Kulmiye ee afraad ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa. Waxaa dad badan runtii markaan halkan ka hambalyeynaya isweydiin karaan, muxuu Saleebaan u tegi waayey? Waxaad garan kartaan shaqada qaranku inay mar kasta tahay waxa ugu mudan ee ummaddu loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed howlo aan ka soo bixi kari waayey oo mudnaanteeda aan is iri xisbiga Kulmiye raggii iyo dadkii iyo haweenkii iyo ummaddii reer Somalilan intoodii kalaa jooga, aan is iri halkan waxaa looga baahnaan karayaa runtii in hawshan laga sii wado oo ay ugu badan yihiin howlaha nabadgelyada Iyo siyaasadda guud ee maamul fidinta Somaliland ayaan isleeyahay baa runtii ayaanu halkan ka haynaa. Waanuna ku faraxsannahay in aanu halkan hawshaa ka qabanno. Waa la isqooranayaa, cidba meel bay shaqada ka haysaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa ku nool gudaha dalka iyo kuwa noqon doonaba. Waan isleeyahay dad badan baa maskaxdooda bedeli doona oo taageeri doona xisbiga Kulmiye markii ay arkeen waxa uu qabtay muddadii uu xilka hayey ee hoggaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hayey. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu noqonno dal dimuqraadiyada oo ku niyaayirooda in cid waliba ay soo marto habka dimuqraadiga ah ee ah habka keliya ee ummadii ay qoriga isugu dhiibi karto, aan cunfiga lahayn, ceebta lahayn, maagga lahayn, oo ah habka aanu isleenahay wuu sii waari doonaa, horena wuu u jiray, wuuna jiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu hoggaaminayo iyo dadka kale noocay doonaanba ha noqdeen, ergeyada maanta ku sugan shirka, iyagana ammaan iyo hambaliyo ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Annaguna hawl qaran baanu halkan ku haynaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idiin fududeeyo, annagana noo fududeeyo.
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye uga furmay magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi oo warshe jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn u diray shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta Hargeysa ka furmay. Gudoomiye ku-xigeenku geesta kale waxa uu digniin u diray huteelada iyo goobaha lagu qabto xafladaha iyo sidoo kale hay-ada uu sheegay in ay si dhuumaalaysiya uga howlgalaan gudaha gobolka Sool.
Waxaan u hambalyeynayaa shirka saaka ka furmay Hargeysa xisbiga ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye. Taasi waa hambalyo. Waxaan kale u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool dhammaan idina sidoo kale hambalyo. Waxaan rabay dhowr arrimood saaka inaan halka kaga hadlo, ama dad qurbaha iyo dhulka intuu joogo dad halkan jooga la soo xidho liyaa saxaafad noo qabta oo taageerayaashan ama xildhibaanaan nahay hana la taageero. Arrintaas waxaan u sheegaynaa, arrintaas Soomaaliya halkan kama shaqayso. Qofkii taageersane ama kii xildhibaan doonaya ama kii uu ololeynayo, dee halkan lagama soo doortay, meeshii laga dooranayo dee aad intaa qofkii aan yeelinaya hawshaa kusii socda inaanu tallaabo sharciga ka qaadayno, arrin soconaysana aysan ahayn. U sheegaynaa hoteelada lagu qabanayo xalfadahan oo kale, haddii ayba dhacdo, hoteeladu inay arrintaa ka feejignaadaan. Waxyaalahan la daabacayo, yani daabacaadda ah ee waraaqahan la daabacayo, iyana inay ka fogaadaan shirkadaha iyana hawshaa daabacaya. Iyana u sheegaynaa hay'adaha gobolka ka shaqeeya. Gobolka hay'ado badan baa ka shaqeeya. Hay'adaha gobolku saddex qaybood bay u kala jaban yihiin. Hay'ad xafiis ku leh oo degan oo la yaqaana xafiiskay degan tahay iyo meeshay degan tahay. Mid ka shaqayso aan xafiis ku lahayn oo timaada oo iyana la ogyahay, laakiin ka shaqayso wax badan ka qabata. Mid aan xafiisna ku lahayn, ciday u timaadaan aysan jirin oo meelaha intay wax ka qorqorato oo dadka tuulooyinka iyo deegaamada ay tagto, iyadu say doonta ay yeesho. Waxaan u sheegaynaa hataan xafiiska lahayn horta waxaan leenahay dee gobolka xafiis ka fura maadaama aad ka shaqaysid. Tii aan xafiisna ku lahayn, cid ay soo marto oo ogina aysan jirin, meelaha tagta, deegaamada tagtana, dhuumaalaysiga ku soconaysana, marka idina waxaan leenahay dib isugu noqdo oo bal sidii idinka idinla qurux badnaata soo yeelaan idin leenahay maanta, saasaan idin leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ugu dambeyntiina waxa uu bulshada uga digay meelaha biyo-mareennada ah iyo togoga maadaama uu curtay roobkii gugu.
Bulshada gobolka Sool ku nool iyo nawaaxigeeda, sidaynu ognahay waa xilli roobaadkii. Xilli roobaadkii haddii uu jirana waxyaalo badan baynu aragnaado dee kala yimaada. Daadad baynu aragnaa, dad biyo liqeen baynu aragnaa. Hadeer dee daraa tii ka horeysa waynu ogeyn, wiilal baa biyo liqeen, iyana kole waa ugu tacsiyadeynaynaa Qoyskii ay ka geeriyoodaan iyana waa ugu tacsiyadeynaynaa. Iyana waxaan leenahay dhulka biyo mareemada ah yani waa iska imaan karaan, tugoga iska furmi karaa, dadku biyuhu waa qaadan karaan. Dhulka godanaya biyo mareenka in laga baxo oo rawaxyada loo baxo, maadaama roobkii guga si wacan u curtay uu da-ayo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiya ah waxa ay magaalada Ceerigaabo uga wadaa nashqadaynta magaaladaasi, iyada oo wasaaraddaasi hore ay nashqadayn ugu soo samaysay magaalooyin ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo maalmahanba howlgallo lagu banaynayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ku soo wareegi lahaa ee mashruuca Masar balaynka magaalada ayaa maanta banaysay dhinaca seeraha ee waqooyiga magaalada, taasoo looga gol leeyahay sidii loo heli lahaa wadooyin dhinac kasta ka bannaan. Waxaana howlgalka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu wado nooga warbixiyey madaxa mashruucan ahna agaasimaha nashqadaynta magaalooyinka dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Aar.
Wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal ly slam. Waxaanu ku dhex jirnaa hawshii master planka magaalada Ceerigaabo, siibaha qaybtii 1 kilomitir ee magaalada ku wareegasay. Hadda waxaanu bilownay oo aanu ku jirnaa qaybtii seeraha ama waqooyiga magaalada. Runtii waad arkaysaanoo waddooyinkii beerihii isku wada xidhnaa ee meel alla meel loo maro la waayey, ee markii macaala ayuxu ku degay dee gaadiidkii meel ay mareen waayeen, waddooyin iskaga wada dhex baxa oo wada straight ah ayaan u soo diyaarinay. Kuwii baanu fulintooda ku jirnaa. Hadda iminka waddadii saddexaad baanu wadnaa ee seeraha ka dhex booda. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Dadweynaha magaaladuna runtii waana soo dhoweeyeen, wax carqaladana ma laha. Master plankana diyaar bay u yihiin, wixii ay jiidhasana inay marto way nagula socdaan. Aad biyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya ay uga shaacisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 kadib markii ay baadhitaano samaysay saacadihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed, oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa shaaciyey kiisaskii ugu dambeeyey ee COVID-19, isagoo ka waramay xaaladda guud ee dalka shantii cisho ee u dambeeyey dadkii laga qaaday baadhitaanada shaybaadhka ee gobolada dalka.
Haddaba shantan cishe u dambeysay waxaa la taskareeyey 435 qof, waxaana cudurka laga helay 16 ka mida. 16kaasoo isugu jira 10 raga iyo lix dumara oo ku kala nool gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyey cudurku waa sidaa. Haddaba wax dhimashihiina ma jiraan oo waa 32kii uun weeya dhimashadu. Dadka cudurka ka bogsaday intii la daweynayay ahaa 985ka, waxaa ka bogsaday 896 ka mida ayaa ka bogsaday. Haddaba waxaa aad u muuqata in kasta oo saddex gobol laga helo in gobollada kalena ay wax jiraan. Arrintu si kastaba ha ahaato, waxaa iminka muuqata oo caddaatay dad badan oo qaba cudurku in ay ka warwarsan yihiin kana baqayaan in lagu ogaado, ummaddu ku ogaato.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xuseen Maxamed, waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland inay ka digtoonaadaan halista uu leeyahay xanuunkani oo ka jira weli dalka.
Waan hubaa, shakina igagama jiro, sababtoo dad baan arkay ku marmarsooday oo yidhi annaga kuuduya aan haye lana baari maayo. Cudurkani wuu ka sahlan yahayba kuuduyaha marka loo eego dhibaatada uu dadka u geysanayo qofka uu ku dhaco. Haddaba waxaan kula talin lahaa dadweynaha reer Somaliland, kow, inay aqbalaan haddii ay xanuunsanaan xumad, qufac iyo wax durayaga ay isku arkaan.
Inay goobaha caafimaadka tagaan oo isbaadhaan, taasi waa mid. Siday caadadu ahaan jirtay in laga hortago cudurka, nadaafadda guud.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.
Wararka kale daawadayaal idin haynana waxaa ka mid ah
Guddiga xakamaynta aidiska Somaliland oo kaashanaya jaamacadda Frantz Fanon qaybta ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Wacyigelintan ayaa ku saabsanayd khatarta xanuunka HIV aidiska, waxaana barxadda hore ee dugsiga Maxamed Mooge kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga xakamaynta aidiska Somaliland oo ay wehelinayaan arday ka socota jaamacadda Frantz Fanon qaybta ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Maanta laga bilaabo, insha Allah bismillahi kariim, rag iyo hablo cilmiga dhakhtarnimada yaqaana oo bartaana weyda ku jiraan oo barayfada iyo meelo kaleba ka bartaa. Waxaanu ka codsanaa maanta laga bilaabo in aanay faquuq samaynin oo ay soo dhoweeyaan dadka oo ay la saaxiibaan. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo salaanta maaha, la fadhiisiga maaha, suuligoo lala isticmaalo maaha. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aydan fuquuqa iska daysaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda ka socotay jaamacadda Frantz Fanon iyo qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Marduu xanuunku yahay xanuun dhaca, waxa weeye wuxuu ku dhici karaa qof wanaagsan, wuxuu ku dhici karaa qof xun, wuxuu ku dhici karaa, waa xanuun cid walba haleeli karaa, waana xanuun dadku isu gudbi karaan dhexdooda, kumana salaysna sinji, qofku meeshuu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay toonna. Marka waxa weeye siday taa u aamino, innagu waxayna ummad muslimiina dhammaanteen 100%, misena waxa weeye xanuunku wuu jiraa waddanka oo uu soo gaadhay, haddana muu soo gaadhina intaa oo qof, intaa oo kun oo qof baa la nool dhulka Soomaalida, Somaliland gaar ahaan. Marka waxa weeye sanad walbana dad cusub buu ku dhacaa. Marka waxa weeye in dadku aaminaan inuu yahay shay dhici kara oo aan ahayn khiyaal, oo qofku aan u haysan waxaan inuu sheeko yahay. Marka waxa weeye in aynu ogaano inuu xanuunkanu yahay wax mar walba bulshadeena ku dhex jira, haleeli karana, siyaabo kala duwanna ku haleeli kara.
Dhibaatooyin ay ku hayaan iyo wax kale oo ay dadka u geysanayaan totally ma jirto. Waxay noloshooda caadigay wadan karaan, way noo noolaan karaan, way shaqaysan karaan. Laakiin haddii takoor lagu bilaabo, waxay sababaysaa in dadkii uu ka dhex baxo, uu isgaabiyo, uu dawo raadsan waayo, xanuunkiina ugu dambeynta isku dayo qofkaasi inuu gudbiyo. Marka waxa bulshada waxa dhankeena inaga gudboon in aan takoorka joojino. Takoorka wax xun dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ma aha wax fiican. Sidoo kalena waxay nagu sababi kartaa in dee xanuunkiina uu sii faafo. Waxa ugu weyn inaynu ka hortegaynaa waxa weeyaan in xanuunkii aanu faafin, uu maxaa dhahda halkiisa ku joogsado, qofkii la noolaa xanuunkana uu daawo raadsado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga xakamaynta aidiska Somaliland, isagoona uga warbixiyey khatarta uu leeyahay xanuunkani.
Hooyada oo umul ah oo dhiig beeshay, dhiig lagu shubayo, dhiiggaasoo wasakhaysan oo cudurkii qaba inay ka qaaday ilmihii caloosheeda ku jirayna uu naasnuujintii ka qaaday baa laga yaabaa, ee xumaanu lagama qaado horta cudurka. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in aynu faquuqa ka dayno qofka qaba cudurka, waayo xumaan kumuu qaadin, siyaabo kaleba waa loo qaadaa. Dhiiggaasaa laga qaadi karaa, makiinadaa ku sartay baa laga qaadi karaa, marka waxyaabo badan baa laga qaadi karaa. Faquuqa ah laga daayo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.